Shirkan oo soconayay muddo 2 cisho ah waxaa lagaga hadlay nabadeynta dalka, waxaana loogu magac daray Aan ka Hadalna Nabadda. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo doorashooyinka ee Iswaali oo kaashanaya Machadka Aiza. Dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka ayaa ka qayb galay shirkaasi. 25-kii bishii Abriil, shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, dhalinyaradii u istaagtay arrimaha nabadda islamarkaana qaadatay calamada cadcad oo ay ku baadigoobayeen nabadda, tagayna goobihii laysku horfadhiyey ayaa lagu casuumay shirka lagaga hadlayay arrimaha nabadeynta ay soo qabanqaabiyey ururka Iswaali, iyadoona su'aalo lagu weydiiyey dhalinyaradaasi.
Markii aan aragnay inaan ku soconno jidkii aan xanuunkeedii hore usoo aragnay, hooyooyin badan iyo caruurna ku barakaceen, oo aan ognahay marxaladii kala duwaneed ee dalkan soo maray ee waxbarashadeennii iyo nolosheennii qaabkay u adkeed aan ognahay, ayaa waxaan door bidnay inaan guryaha ka soo baxno.
Horta anaka message-kaan wadnay cid kastoon u tegaynay si siman baa u sheegaynay, say walaalahayba sheegeen. Hadalkaan ku hadlayna hadal siman buu ahaa, waayo anagu hal hadaf aan lahayn oo waxay ahayd inaysan magaaladan dagaal ka dhicin, dadkana aan la qaxinin. Isagana waan u sheegnay, waxaan u sheegnay inaan dagaal la rabin, inay dagaalku xal ahayn. Haddii hataa maanta ay isdagaalaan, berri miiska wadahadalka way wada aadi doonaan markuu dagaalka dhaco oo la isdilo kadib. Laakiin in wadahadalka wax kasta laga hormariyo, haddii berri wadahadalka loo dambeyn doono, aan maanta wadahadalka inta la joojiyo aan dagaal la aadin.
Fariin waxaa wadnay nabad ah. Waxaan la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan la kulanay qaybaha siyaasiyiinta oo ugu horeeya madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda kala duwan ee midowga murashaxiinta oo ugu horeeya Sheekh Shariif, ugu ku xigay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha, annagoo la wadaagayna fariinta nabadda. Hadafkeena wuxuu ahaa marka inaan bulshadeena Soomaaliyeed oo dareentay qalbi jab, ka qaxday ee guryahooda, inaan u soo celino hamigii iyo rajadii ay marka hore ku naalan jireen oo ah inay ku naaloodaan nabad.
Marka qof walba u tagno, fariinta aan wadno si isku mid ah ugu sheegaynay, iyadoo naxariis gooniya iyo nacayb gooniya iyo taageero gooniya uusan jirin. Fariinta keliya aan wadnana waxay ahayd fariin nabadeed, magaalada inay nabad u baahan tahay, mar labaad inaysan qaxin oo hooyooyinka la qaxin, caruurta iyo sidoo kaleeto waxbarashadana inaan la burburinin.
Gabagabadii waxaa shirka soo xirtay Caashe Cabdulle Siyaad, guddoomiyaha ururka Iswaali, oo sharaxaad ka bixisay shirka lagaga hadlayay arrimaha nabadda oo muddada labada cisho ah ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoona soo hadal qaaday shirka kale ee lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee 20-ka bisha May ay ku ballansan yihiin hogaamiyayaasha Soomaalida.
Labada beri aan ishor fadhinay ee sida nasteexada leh, sida waayo aragnimada leh, sida istixgelinta leh iyo isqadarinta aan labadii beri shalay iyo maanta aan uga qayb galnay barnaamijkan aan uga hadlaynay nabadeynta. Nabadda waxa waaye waa lama huraan oo waa waxa nolosheenna ay ku dhisan tahay ama ay ku salaysan tahay. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay oo civil society-nan aan nahay, annaga waxaa noo diyaar ah maryo cadcad oo go'aanka aan qaadanno waxay tahay in maalinta shirka ayaga ay fadhiistaan, annagana aan hortooda ama bannaankooda ama meel fadhiisanno. Dhallinyarada maryaha cadcad horay u qaadatay waa isku biiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.